Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaaladani Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qaadhaan lacageed loogu ururinayay waddada dhowaan laga binaynayo Allay Baday, taasi oo isku xidhi doonta degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley iyo degmooyinka gobolka Gabiley iyo bariga magaalada Arabsiyo. Munaasabadaasi oo lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, barasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib, duqa degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, kuwaasi oo ka warbixiyey barnaamijka dhismaha waddadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maadaama waan ahay curad baan ahay, curad oo waxa weeye qofkii gobolka ugu horreeyey ayaan ahay. Waxaan mar kasta jecelahay gobolka wuxuu qabsoomo. Waxa kaloon aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan goobjoog ka ahaado Allay Badayona curadii degmooyinka gobolka ah.
Marba in lagu daraba wuxuunbaa lagu dari doonaa. Maanta halkan qaaraanka waddadu haddii uu ka bilaabmay Gabiley, ma aha muu dhammaanin. Saadkii waa laydinka tegay, lambarkii akoontka waa laydinka tegay. 1000 shilin marka ku dara sida ay ku caamaashay ayuu ku daraya, waa wax soconaya.
Wadada Allay Baday gol ahaan waanu fadhiisanay. Intii aan maqalla waanu sheegayaa, intii ogeydna way ogeyd. Waxaanu ugu deeqnay oo aanu ku daray $120,000 ayaan waddada Allay Baday ugu deeqnay. Waddada Wajaaliya isku xidho Kala Beydh waxaanu ku darsanay lacag gaadhaysa $300,000 waxyeela sanadkii 2013-ka aynu soo dhaafnay, iyo sanadkanoo $120,000 iyadana ku daray. Marka iyadu gabagabooti kala hadhnay waddadii Tog Wajaale. Waxaynu isku hadhneen maanta waxa weeyaan isku tashanayna, isku oganaa, gacmaha isku geysanayna, waxa weeye waa waddada Allay Baday isku xidhaysa ee Arabsiyo. Anigu si shaksiya waddada Allay Baday waxaan ugu darayaa $2,000.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadani.
Waxaan ku horeynayaa inaan warbixin ka siiyo waddada, insha Allahu tacaala. 6dii kilomitir ugu horreeyey iminka ciidii xaratuulka baan dhamaynay haddii Ilahay idhaahdo. Waxa ku xiga waa inaynu saaro markaa daamkii la saaro weeye. Kilomitrkii lixaad iyo kii toddobaadna xaratuulkii baa imika ku socda, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waxaan meesha waa hawl badan baa ka socotaa. Waxaa maanta ani farxad gelisay markaan gobollada kala waxaa dhahdaa qoladii nin xaggan galbeedka joogtaa dee idinka baa lacagta idiin soo doonay, xagga annaga nagu soo doonateen. Marka xamaasadda lacagta korkeysana aad noo dhiirigelisay. Waad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin, cidda wax bixisay iyo cidda niyad fiican ku joogtay iyo cidda soo socota haddii Ilahay ka dhigo. Waa idinka mahad celinaa dhammaantiin, rag iyo dumar. Waxaan aad ugu waxa weeye habadhigu waxa weeyaan daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa waddadaadii weeye. Waxa weeye waa waddadeennii. Waddooyinku waa sadaqa jaariya. Waxaa la maraa kuwa ku yaalla Ingiriiska la maraa, kuwa ku yaalla Itoobiya weligaa arga maraysaa. Laakiin waxa weeye waddadeena gobolkeenan isku xidhaysa waxa weeye nin waliba u baahan yahay. Nin kastoo wax ku darsada waa sadaqa jaariya weeye. Markaa sadaqa jaariya waxa weeye way niyadeena gelinay inay sadaqa jaariya tahay, oo qof waliba uu niyada gashada wuxuu bixinayaa inay Ilaahay ka horreeya.
Dilaaliinta gobolka ah $500 ayaa.
Ana dumarka halkan mahadlaha Gabiley ka ah, ana waxaan bixinayaa $1,300. Waxaan bixinayaa $500.
Oo guryaha Gabiley ku yaalla haddii aanu $10 ku qorno, kuwa Arabsiyo ku yaalla $10 ku qorno, kuwa Wajaale ku yaalla $10 ku qorno, kuwa Allay Badayna $10 ku qorno, arrintaas way naga dhamaan lahayd.
Si kastaba haatee, waddadani ayaa la filayaa in ay wax weyn ka qaban doonto baahidii ay u qabeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Allay Baday. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.